Baranaysaa. Haye, dunyada waa laya, diinka asaa ku ilaalinaya, diinka cilmiga asaa ku ilaalinaya, laakiin codka adaa ilaalinaya, cilmigus asaa ku ilaalinaya, si walba, dhan walba, dhan walba, aakhriya adduun asaa ku ilaalinaya. Ha, haye, wuxuu kaga fiican yahay dunyadu waa ku cuslaysaa. Ya ha, kiintaa lacaga ma qaadi kari, kaale ila qaad baad leedahay, waa lacag. Ha, cilmiguna hanti aan ku cuslaynayn wey, waa hanti aan ku cuslaynayn. Ha, waxyaala kaga fiican waxaa ka mid a, ha, dunyada waa lagaa qaada, waa lagaa dhaca, waa lagaa xada. Diinku xikmad kugu waxa weye kugu samaysan wey, waan lagaa qaadi karin. Wuxuu kaga fiican yahay ka mid tahay wey. Dunyadu waa gabowdaa, gurigii iyo gaarigii iyo wakaas iyo geel waxaa gaboobhaya, diinku kaa gaboobi mahayo, wax weli kula socdo. Ha, wakaa ruuxa diin kalena dadkiisaa badan, kan dunyadalena dugaagiisaa badan, soo ma ogid? Qofka hadduu diin leeyahay dadkiisaa badan. Maxaa awlaadda kuwa afka laga dhalo baa ka fadli badan kuwa ibta laga dhalo, kuwana qaarka dambaa laga dhalay carruurta, kuwana qaarka hore. Marka waxaa yani wakaas waxaa fiican oo fadli badan kuwa afka laga dhalo. Ha, maxaa intiina hadda wakaas aabba aabbu idin yahay, macallinku waa aabihii wey, arwaaxdii buu leeyahay, arwaaxdii buu barbaariyey. Ha, waa saas wey. Marka saas weeye oo wakaa waxa weeye looma quuro ruuxa macallinka arwaaxda xumaan looma quuro, laakiin wixii kale wakaa martaba kastoo la gaaro lagalama xishoodo qofka. Martaba kasta uu leeyahay, madaxweyne ha ahaado, dhakhtar ha ahaado, baylood ha ahaado, darawal ha ahaado, haye hahe, beec mushtar iyo nin ganacsi ha ahaado, waxun lagalama xishoodo. Inkaar kugu dhacdaa laleeyahay kii dhakhtarkii wakaa si xunba ii duray, dawa xunba iga gada, inkaar kugu dhacdo. Ha, gaarigii sidoo kale, haye, kii madaxweynaha inkaar kugu dhac, qabyaalaysta weeye. Laakiin ruuxa diinka looma quuro. Ya, waxun looma quuro. Macalinku hadduu baaqdo, casharkii baajiyo, hadduu kugu badiyo, hadduu kugu yareeyo, ya balaaya kugu dhacdo, saaka casharkii macallinka inkaar kugu oran maysid, uma quudhid. Xataa idinkaan laydiin quurin, fiiri dadka caamada ah, dadka diinka loo aaneeyo uma quuraan. Ya, haddii haatan yani qofkaas laydin arko ficil, haddii lagu arko, maxaa laydin leeyahay ma taqaanin? Ya, waryaa ardaabatihin, maxaa saa u yeelaysaa? Waryaa haye, xer baabatihiin, war shiikh baabata, maxaa se macallin baabata, wixii baan loo quurin, laydinma quuro. Marka waxa weeye waxaa laydinla rabaa markii yani qofku uu muuqdo in la yidhahdo waa shiikhi, waa shiikhi, waa macallinki, waa macallinkii. Naftiinun maxay rabtaa? Waa tuugii, waa tuugii, tuugii, waa tuugii, waa tuugii. Saas iyadu rabtaa. Waa kii hadda shiikhu sheegayado ahay. Waxay rabtaa waxaan birbirka aan macnaha lahayn, natiijada lahayn. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysataan, inaad islaamka anfacdaan yaa la rabaa. Waxa yani laydinla doonaya idinku ma garan kardhaan, ma garan kardhaan. Waxa idinla doonayo waxaad garan kardhaan maaha, laakiin hadhowtaad garanaysa oo kaas oo kaa saas wey. Allah idin barakeeyo. Waxaa rabaa inaad dadaashaan, inaad waqtiga ka faa'iidaysataan. Ha, naftiga shaydaanka aad la dagaalantaan. Hay, shaydaanku weliba markaan ugu daran yahay, markaan ugu daran yahay wakaa. Hay, wax uga daran yani waxyaalaha bani aadamka acmaasha khayrka uu qabto, waxaa shaydaanka ugu daran waxbarashada. Waayo qofku markuu wax barto wuu ogaanaya shaydaanka dhagartiisii, naftiga shaydaankii waa garanaya. Ha, dhagartoodii yani siduu uga badbaadi lahaa, albaabaduu ka soo gelahayo yuu ogaanaya. Marka waxa weeye ciidan buu leeyahay uu dirsado, ciidan uu dirsado buu leeyahay. Subaxdii ku fasoo fiidkii mid walba wuxuu biiyey buu sheegayaa. Intaasoo qarnimo isku gooyey, intaasaan isku diray, dariskii baan isku diray, nin iyo naagtiisii, walaalihii, waladkii, waalidkii aan isku diray. Mid baa wuxuu leeyahay anugu wiil baan cashar ka baajiyey, cashar uu maanta dhigan lahaa yaan wiil ka baajiyey. Markaas wuxuu siinaya bilad, maxay ahayd bahashi, bilad farash miyay ahayd? Haa, taasuu si waa ninkii casharkii kuwii kumaankan ku isku laayey oo maanta wax kasta adduunyo baashay yaa xanaaqaya. See ku suurowdaa annaku intaasoo qof maanta isababna cashar la baajiyey. Haa, war ma haysaan buu leeyahay Ibliis xindhaxamilkii. Haa, wax nooga dar ma jiraan buu yidhi. Markuu qanci waayaan yuu marka wuxuu tusahaya diinta dhibaatada ay u leedahay. Sifo kasta ilaahay yani wakaas inuu wax kasta iska shabaho, iska dhigo. Marka Sheekh Junaydiyabu inta iska soo dhigo bani aadam, inta isku suursuureeyo, yani sidii culmo suuradeedoo kale, iyo wuxuu u imaanayaa reer ardaygii uu jiro, malcamadii, odaygii, habartii, casarkii. Intuusan imaana ilbuu wuxuu iska masaxayaa, ilbuu wuxuu marinahayaaba dhoobo.
Il buu dhoobo marinaya labadiisii indhood Ibliis, isagoo il dhoobo saaran tahay yuu u imaanaya. Markaas haddii nin culamaa la moodahay, suuro culumuu leeyahay, qamiiska wixii halkaana wax kutub lamooda soo gashada, shiiku iska dhigahaya. Waa loo istaaga, ahlan wasahlan sheekh, soo fariis, halkaan fariis. Waa la fariisay, gogol baa loo dhigay. Haye, isha maxaa helay bay yidhaha. Sheekho, isha maxaa kaaga dhacay? Isha wuxuu yidhi, hadda indhaha hala ilaaliyaa liyi, marka midba maalin baan dambiga ka xabisaa buu yidhi, midba maalin yaa isha ka xabisaa. Ma saas ahaa? Ilaahu khayr ku sii oday habartay walaa dhooba keena isha iyo kaas. Reerkii wada il dhoobaa la iska wada saaray, salaad male, weese male, bismillahi raxmaan raxiim. Hadhow iyadoo reerkii wada ila baa waxaa yimid ardaygii safiiniya wakaa cilmigii soo akhristay wakaa. Hay, war salaam baa sheekhi buu salaam saay, sheekh bal war kor buu fiirshay, mise il baa malaasan. War sheekh, ishu waa maxay maanta? Hadda isha waxaa la yaalla, waxaa la yidhi dembigaa laga xabiso waka maanta dembiga ka xiray buu oo see weysadu ansaxaysaa oo see loo tukanaya wixiiba. Hadda wakaa su-aal buu ku dhaqaaqay. Hadda muxuu ku hadlaya? Waa shaydaan shib, jawaab waa laga waayay. Markuu hadli waayo wuxuu ma shaydaan baa taa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaasuu baaba waa la waayay. Awalba kuwii tusahay waryahay maaragtaa muyo reerkaan isku duwanay casarkii wiilkii baa naga saaray diinka, yani suu noogu daran yahay day fiiri, wiilkii baa ka saaray fiiri. Marka diinku waa saas weeye oo hadde waxyaalaha wax lagu arko xaqa iyo baatilka iyo xalaasha iyo xaaraamta yaa waa cilmiga weeye. Alcilmu fi sadri kalmisbaaxi fi lbeyt. Cilmigu xabadka waa faynuus guriga ku jidha. Guriga hadduusan faynuus lahayn waa loo jeedaa qofka hadduusan xabadkiisu qur-aan iyo cilmina uusan lahayn, yaa kalbaytilmudlim, guri mugdiya weeye. Xalaal iyo xaaraam, xaq iyo baatilkii, yaa ahay waxaa naftiisu mudan tahay, waxa makhluuq ka mudan yahay, khaaliq wuxuu mudan yahay ma garan karo. Hadda way isku jeednaa soo maha? Way is aragnaa, way is aragnaa, soo ma aragtaa? Way isku jeednaa. Maxaan isku arkaynaa? Indhaha iyo caqliga iyo iftiinka qoraxda, soo ma aragtaa? Haye, haddaan iftiin jirin ma is arkaynaa? Ya waa maya. Waka marka kuwa hoosaa jira basiire la yidhaahdo, kuwaan waxay wax ku arkaan waxa weye waa cilmiga. Qofka hadduusan cilmi lahayn ya kalbaytilmudlim wey, waxa ma garan karo. Waa ruux indhala waan la hagayn. Waxaa jiraa la yidhi ruux waalan waan xirxirnayn iyo ruux indhala aan la hagayn. Ruux waalan waan xirxirnayn waa qof balwad iyo hadda wakaas maalkiisii meelaan munaasab ahayn, jaad iyo sigaar iyo tubaaka iyo waka khamre iyo waa waalan yahay, mana xirxirna. Mid indhala oo waan la hagayn waa ruuxaan waxna qori karin, waxna akrin karin. Ha islaamka diintii waxna ma akrin karo, waxna ma qori karo, waa indhala yahay, lamana hagahayo day. Ilaa qofka hadduusan waxna qorayn yaa waxna akrinayn, islaamka xaggee ka joogaa? Waa ka dhagalaya, waa dhagalaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya khaatimada Allah noo sameey, khaatimada Allah noo sameey. Mashaaikhdana Ilaahay cumrigeeda Allah barakeeyo, waqtiga Allah barakeeyo, cilmiga Allah barakeeyo, awqaadda Allah noo barakeeyo, waxaan tamal khayr Allah noo taam yeelo. Ha laba aabbaa jira ba la yidhiyo, Abu Najaasa, Abu Dahaara la yidhaahdaa. Ha Abu Najaas, Abu Dahaara waa labada aaba, waa saas, midna arwaaxdule, midna kaas. Abu Najaas waxa weeye waa kan cunada kaas, cabitaankii cunada, jasadkaas waa jasadka wey. Ilaa jasadkan hadda wakaas wuxuu ku fadhiyaa wixii la cunay maanta, qadadii hadda maxay tahay? Soo najaaso maaha? Waa najaaso. Markaa liqdid wuxuu waa najaasoobay. Marka qofka kugu qaybsan yaa cunada iyo cabitaanka abu najaaso weeye. Ilaa waxaas aad cunaysa waka waa wixii markuu kusay waa najaasoobahaya. Midna Abu Dahaara la yidhaahdaayo waa midka cilmiga iyo wakaas waxbarashada wakaa. Ha waa ku dahira xumaantii iyo jahligii iyo xasadnimadii iyo xumaantii iyo cibaada la-aantii iyo jahli oo ku dahirhaya wey labada wakaa. Marka saas weeyo. Muxuu yidhi wakaa? Uqadimu istaadi calaa xaqi waalidii wain waalidiya ciz wa sharaf buu yidhi, fadaaka murubu lqalbi walqalbi jawhar wa hada murubu ljismi waljismi sadaf buu yidhi. Ha wuxuu yidhi macalinka xaqiisaan waalidka xaqiisa ka hormarinaya, waalidka sharaf iyo nasab fiican baan ku lahaadee yaa kana hormarinaya buu yidhi. Maxaa yeelay fadaaka macalinku murubulqalbi weeye halkan, walqalbi jawhar halkan waa jawhar weeye halkan meeshan halkan qofku ku nool yahay halkan wey. Haye, wahaadaa aabihi hooyo miyaa murubuljismi jasadka iyo kooka jasadka waljismi min sadif waa iska waa qolof arwaaxda wey, qofku arwaaxda wey, jasadkii arwaaxda waa arwaaxda. Maxaa yeelay magacu wuxuu raacayaa yaa arwaaxdu raacaya magaca wakaa. Hadda ninkaas soo jeeda ragga ugu weyn magaci magaca.
Ninka madow Cabdisahalow, haa adeer Cabdisahl, xooga miyuu dhakan yahay?
Cabdisaal baa leeyahay. May.
Cabdisahalow, ya maqa ya Cabdisahalow, haa labe hade haa Cabdisahal. Marka waxa weeye, masuuradan baa qamiiska qabta mise waa arwaaxda ku jidha? Waxa weeye waa arwaaxda, waayo qofku markuu dhinto magicii.
Culimada ka hadasho oo xikamta noocaasa la sheeg sheego waa dhici jidhay, laakiin sidaas sahlanoo sheikhu inuu ku sheegay oo qofku isagoon cilmi lahayn haddii sheekh hebelow la yidhaahdo ama aqoon loogu yeero magac tusinaya inuu rabo, haddii loogu yeero waxaa la yidhaahdo magacii jahliga tusinayo jaahil hebelow la yidhahdana inuusan ogolayn. Tusaalahaas runtii waa tusaale cajiiba. Wixii wacdigu sheikhu sheegana waa wax badan qofka bini aadamkaa ka bedelaya. Waxaa laga yaabaa in badanoo naga mida inaan qoslaynay, laakiin xikam jawhar ah oo runtii wax lagu qiimeeya aan la arag oo uba baahan. Waxaa igu soo dhacday inta sheikhu hadda hadlayay, yaa mar walba daba joogo ka qora waxaasoo xikam oo caqliya, tusaalayaal aada u cajiiba oo qofku wax ku garan karo. Hal aayad iyo hal xadiis hadda laynooma sheegin, laakiin maxaa laynoo sheegay? Macnahii kitaabka dhan loo soo dejiyey. Rasuulku sala allahu alay wasalam 23 sano uu wacdiga u sheegayay oo diinka u sheegayey oo dhan baa laynoo sheegay, oo ahayd ilaah in lagu xiraado, wax la barto, diinta la faafiyo. Ilaah ha nagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Diyaar ma u nahay inaanu ku fakarno sidaas Sheekh Daahir oo kale? Waa ujeedaan inaanu Ilaahay diinkiisa dadka ugu gudbino annagoo xikam adeegsanayna, inaynu annagu ku dhaqanno, inaynu magaca xun ee jaahilnimada ah aynaan qaadanno magaca wanaagsan. Wix cajiibkaa waxay ahayd oo tusaale aada u cajiib ahaa, waxaa la yidhi markii la rabo dabka in la daaro, laba tusaale aada ula yaabay. Dabka markii la rabo in la daaro, qoryo yaryar baa lasoo aruuriyaa, markii la isu keeno baa inta la dugsiiyaa dab lagu dhajiyaa. Wuxuu sheikhu halkaa ka soo qaatay dhallinyaradan, raggaa dhallinyarada ah waxay u baahan yihiin inaad sidaa u dugsoonaataan oo cilmigii inuu kugu socdo. Markaad qori weyn oo baxaya aad noqotaan, magaaladiina iyo bannaanka waa u bixi kardhaan, sababtoo ah balaayada bannaanka ka socota iyo dunuubta iyo waxaas ini demin mayaan. Ilaan si fiican baa nuurkaaga u baxay, qof daaran oo diinkiisii, akhlaaqdiisii iyo wixiisii oo dhan, ruuxaaniyadiisii o dhan ay dhisan tahay baata. Laakiin markii la yaryar yahay wuxuu qof ka dhigan yahay uu sheikhu inoo ku tusaaleeyey dab la raba in la daaro, xaabo yara lasoo aruuriyey oo haddana dabaylihii ku baxayaan oo la raba in la daaro. Miyay soconaysaa? Ma suuroobayo. Mar walba taraqii markaad bixiso waa damaya. Waa tusaale cajiiba. Tusaalihii kaloo aadka u cajabta badnaa wuxuu ahaa dhuxusha. Macallinku wuxuu yidhi wuxuu ka dhigan yahay qof dhuxul loo keenay. Dhuxul caddee haddii lagu yidhahdo marka la dhaqamaya, ilaan dhuxul madow ka goymaya maanta haddii la dhaqaya. Waxaa lagu caddayn karaa waa dab. Sidaasoo kale qofka waxa lagu caddayn karaa oo akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa iyo sharaftiisa lagu soo saari karaana waa diin. Diinkaas marka inaanu u fakarno, ku toosnaanno, ku dhaqanno, diyaar ma u nahay? Ma niyeysana sidaa? Ilaahay hana garansiiyo subxaana wa tacaala, allahana kasi siiyo sheikha maqaamkiisa iyo ajirkiisa allaha weyneeyo, cizigiisa allaha weyneeyo, allaha sharfo insha allahu tacaala. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Ayaanle, isna kelmado iyo salliga nabigaba insha allahu tacaala inoo raacinaya haddii rabbi idmo.
Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Dee wacdigu waa la dhameeyey, ducadiina waa la dhameeyey. Wixii laynoo sheegay inaan qaadano uun baa inoo harsan. Wixii laynoo sheegay inaynu fahanno oo Ilaahay ina fahamsiiyey xikmaddii laynoo sheegay, tusaalayaashii laynoo soo qaaday, inaan ta fahanno ku dhaqanno. Keliya waddada inoo furan waddadaas weeye. Maxaa cilmi hadday ahayd waa laynoo sheegay, xikmad hadday ahayd waa laynoo sheegay, duca hadday ahayd waa laynoo duceeyey. Keliya waxaan u baahan nahay inaan fahanno horta dadka inaan ka fadli badan nahay.
Suuqa jooga, kuwa kubadda dheelaya, kuwa dadka sheekhu tusaalayaasha soo qaatay waxaa ka mid ahaa dad waalwaalan oo aan waxaa weeyaan aan la xirxirayn iyo dad indhala aan la hagayn. Waa wax cajiib ah. Marka qof indhala oo aan la hagayn, yani qof caamay ah oo jaahil ah, waa qof indhala baa layidhi, mana la hagaya. Hadda ha la haga lama le, waa soconaya, waana indhalay, maxaa waxba diinta ka garamaayo, jaahil. Tusaale ka fiican ma jiro, cajiib cajiib waa. Marka waa nuu qof walba waxay la tahay inuu go'aansaday inuu ka mid ah inuu indhala-aanta ta ka baxo oo noqdo qof wax yaqaana, qur'aanka ilaah yaqaana, diinta yaqaana, cilmiga yaqaana, asagoo shaydaanka iyo yacni sharka oo dhanba ka adkaaday inuu noqdo. Waxay la tahay qof walba inuu go'aansaday. Soo saas maaha? Tusaalaha ugu fiican weeye. Qof yacni waxa weeyaan iska qardaaduba, wuxuu arkaa iska cunaya, meelaha isaga duboodayana, waxaa layidhi waa qof waalan, laakiin aan la xirxirin. Marka labadaba waxa weeyaan tusaalaha la ina siiyey inuu qofku su u sharafsanaan lahaa, su u toosnaan lahaa, inuu ku xisaabtamo, inuu wax barto, dugsiga uu ku jiro wax ku baranayana inuu mahadiyo qofka oo ku faraxsan yahay. Weliba waxaa usii dheeraada ajar usii socdaa qofkii oo intuu markaa wax baranayo qofkii oo waxbarashada ilaahay ku jiro dariiqii jannadu hayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hayna waafajiyaan leenahay. Sheekhana waxaan leenahay abaalkiisa Allah ilahay baa gudi karee, ajar weyn Allaha siiyo. Xikmadda aan ka helna Ilahay naga siiyo subxana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala asagana xikmadda ha u siyaadiyo, annagana Allaha na fahamsiiyo. Sal cala sayidina Maxamed. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali minhum alkuramaa. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. لك الكل والورى أجزاء يا النبي من جنده الأنبياء. لك الكون كنت أنت ولولاك لدمت في قيبها الأشياء. رب يسر أمورنا بالرسول واقض حاجاتنا بأهل المقام. إلهنا سلم وسلم على من هو للخلق الرحمة وشفاء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب
محمد وعلى الآل.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.